Problemka ugu weyn ee familadeena ku dhaca markay iskhilaafaan ayaa waxay tahay ninkiina diyaar uma ahan inuu hadlo, gabadhiina diyaar uma ahan inay hadasho. Ogowna, ibni aadamka waxay isku fahmaan waa hadal, iskuma fahmaan kala aamusnaan, iskuma fahmaan in la kala tago oo qofkana meeshaas u aado, qofkaana meeshaa u aado. Laa, taa waa ciqaab. Inaad isfahantaanaad doonaysaan qofkan. Sidaa darteeda afkan iyo luuqaddan wuxuu Ilaahay inoo siiyo, noo baray inaan wada hadalno. Ogow marka, halkaa haddaad iska dhisto, aad fahanto hadal, sidaasoo kale hadalka waxaa la socda dhegaysi. Qofkan ma hadlaaya? Fadlan dhegayso, isdeji, tartiib. Hana u dhegaysanin inaad markiiba rabto inaad jawaabto. Laa, dhegayso fadlan, samir. Qofkan markuu hadlo waxaad weydiisaa: ma dhammaysatay? Haa markuu ku dhaho ama ay ku dhahdo, markaa adna hadal, wixii kugu jira adna bixi. Fadlan dhegaha inaan isu dhigno oo Israa macnaha dhegaysanno, maslaxaddeena ku jirta. Wada hadalka inaan wada hadalno maslaxaddeena ku jirta. Laakiin kala aamusnaanta joojiya. Familo badan isbuuc islama hadlin, bil islama hadlin, 2 bilo islama hadlin. Maxay tahay? Acuudu billah, maxayaanaad isla joogaad tihiin oo aanan wada hadli karin, xiriiri karin. Hadalka, communicationka waa isfahankiina, waa xalkiina.